Daawadayaal, halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee SBC, xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Iminka haatana u diyaar garooba wararkii dibadda iyo Yuusuf Cabdishare.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama ayaa ku baaqay in Turkiga iyo Ruushka ay hoos u dhigaan dareenka ka dhex taagan, toddobaad kadib markii Turkigu uu soo riday diyaarad dagaal oo Ruushku leeyahay. Kadib markii Obama uu wadahadal kula yeeshay Baariis madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan, waxaa mar kale uu xaqiijiyey in Maraykanku ay taageerayaan xaqa ay Turkigu ku leeyahay inuu difaaco hawadiisa sare, balse waxa uu si adag u sheegay in Turkiga iyo Ruushkuba ay dabciyaan muranka ka dhex taagan. Obama wuxuu sheegayaa in ay hal cadow leeyihiin, isagoo ula jeeda kooxda isugu yeerta Dowladda Islaamiga ah ee Daacish. Wuxuu intaas ku daray inuu doonayo inuu xaqiijiyo in diiradda la saaro arrintaasi. Cillad farsamo ayay ahayd wixii ugu weynaa ee dhaliyay inay burburto diyaaraddii Air Asia ee dhacday bishii 12aad ee sanadkii hore, taas oo ay ku dhinteen 162 qof oo saarnaa diyaaraddaasi, sida ay sheegeen saraakiil Indunusiyaana. Waa warbixintii ugu horreysay ee faahfaahsan ee lagu ogaado in masiibadan ay gacan ka geysteen markii ay shaqaalaha isku dayeen inay diyaaradda cillad bixiyaan oo ay iyagu uga sii dareen. Diyaaraddan oo nooceedu ahayd Airbus A320-200 ayaa ka soo baxday Surabaya kuna sii jeeday Singapore, waxaana khadkii lagula xidhiirayay uu go'ay 40 daqiiqo kadib markii ay duushay. Warbixintan ayaa natiijadeedu baaritaankeedu muddo sannado ah uu soo socday. Ugu dambayntiina, dalka Burkina Faso ayaa yeeshay madaxweyne cusub, waxaana Christian Kabore uu ku guulaystay doorashadii madaxweyne ee ka dhacday dalka Burkina Faso, sida ay shaaciyeen guddiga doorashadu. Guddigu waxay sheegeen in Kabore oo horey ra-iisul wasaare usoo noqday uu helay 53.5% codadkii la dhiibtay Axaddii. Guddigu wuxuu intaas ku daray in Kabore uu 58 jira uu helay codadkii looga baahnaa, islamarkaana aan loo baahnayn in la qabto wareeg labaad. Waxay ahayd doorashadii ugu horreysay tan iyo sanadkii hore markii uu dhacay kacdoonkii caanka ahaa ee xilligaasi lagaga tuuray madaxweynihii dalkaasi Blaise Compaoré. Doorashada waxaa la qaban lahaa bishii hore, waxaase dib u dhigay afgembi dhicisoobay oo dhacay bishii sagaalaad, kaas oo ay hogaaminayeen qaar ka mida madaxda ilaalada madaxtooyada. Madaxweynihii hore dalkaasi Kabore oo 64 jir ahaa waxa uu hadda ku nool yahay dalka ay dariska yihiin ee Ivory Coast. Guud ahaanna wararkii dibadda ee TV-ga SBC na xilligan waynaga inta. Aan dib idinku cesho gabagabada warka iyo Nicimo Siciid Saalax.